Milliard baa loo soo dhibay, 1 million, 1 milliard oo laga yidhi. Mucaaradka qurbaa jooga kala baabi. Canfartii mucaaradkao dhan buu yeedhay, dhalinyartii Canfarta lacag baa lagu qayey. Dadka dhalinyartii reer Jabuuti intii la Soomaalidii wixii soo raaceen waa lagu qayey. Wixii kale mucaarad maxaa laga yidhi? Dariiq baa lagu xiday inay warqad soo qaataan inay. Oui, madame. C'est bon, oui, il me reste deux personnes. 28, 100, en bas 121.
Est-ce que tu as fait 211?
Oui. Oui.
Le 24? Le roi?
Oui, j'ai changé. Welina waan yaabanayaba, weli yaab baa idilay. Ragna xaggan bay ku fadhiyaan weli qabiilad iyo qolo iyo reerreer la iskula eegayaa. Dalkiina uu baaba'ayaa, ciyaalkii baaba'ayaa, hooyadaabaa ku hor dhimanaysa, aabbaabaa ku hor dhimanaya, walaalahabaa ku hor dhimanaya, xaaskaaga ciyaalkayga kugu hor dhamaanaya. Weli waxaan ugu taaganahay waa ina hebel iyo ina hebel, war ina hebel iyo ina hebel waan ka baxnay, ma rabno ina hebel iyo ina hebel, ma rabno. Dalkeena sii baan u badbaadin karnaabaa maanta meesha taal. Khadar Xayd ina Cumar konseegiisa odaga Cali Cabdina waxaan ka leeyahay, Cali Cabdiyow, waan garanaynaa imaadu inaa waxa dee Somaliland iyo Soomaaliya gacanta ku hayay. Somaliland gacanta adaa ku haya iyo odaygii maxay ahaydee Ismaaciil Taani. Ismaaciil Taani hawadaa laga saaray, walaa maanta gacanta ku haya. Gabadhaada degmo sin bay yeelahayd, naag gabadha yaroo kartila bayaan gabadhaas oo dalkayga jecel oo xumaanta nacladday. Gabadhaada hadda lugtaa ka xidheen oo meel baa ku xidheen degmo si u dhadhaqaaqin. Bal daawo damiirka bibron waxaan ku salaamaya kuisna soo dhow, maasha Allah, xabigamaan qaalaya. Markaan naga leeyahay qabyaaladda naga daaya iyo qolada naga daaya, waxaan xagan ku jira nin la yidhahdo Debrosh Cabdiqaadir Idriis Abubakar, waa nin bafur laba in Cumar tul yihiin ay isku dhow yihiin, waana mucaarad iyo cadaaladdu ka shaqeeya. Markaan umaba yeeli kara nin naga idhaahda qabyaal ragba rag mamaasanaya bafur baa meesha haysta may waa ka anuu ila shaqeeya. Liibaan Katino kuusaan soo dhow, maasha Allah. Katino baan joogaa maanta. Marka maxaan leeyahay in Cumar dadkay ugu dhowaayeen, ay tolka haayeen, ay faamiga haayeen, ay bafur la wala sheeganaya, mamaasnimada la wala sheeganaya iyo aniga maanta ila shaqeeyo mucaarada. Marka ninkaan iga dhaadhicin kara rag mamaasan baa meesha cunayo oo haysto, rag bafur laba cunaya kaaya nin walaalkay ila shaqaynaya Kimbesi oo sandikaaga ah oo dhibaatada dadka u shaqaynaya oo isagoo ciyaalkiisii iyo wixiisii intuu uga hadhay dadka reer Jabuuti taageerayo, caawinaya maalin kasta. Waa kaade ciduu jooga, waa shoomeer, shaqadiisii buu waayey. Dadka reer Jabuuti haddaa la leeyahay mamaasannimo iyo bafurlamnimo yaa wax lagu helaa, waa ka Cabdiqaadirba maanta shoomeer intaa sannadood cilada fadhiya. Markaan inaan layga dhaadhiciyo maahayn qabyaalad iyo qolo iyo qoloqolo iyo Ciise. In 12-ka Ciise way wala sameeyeen dhammaantood oo dhan, dhinacaara ma dheera. See kii xun oo nin kastaba ka soo jeeda reerkooga waa inuu madaxa ka togtaa, wallaahi billaah. Markaa meeshu hagaagas nin kastaba ninkiisa qarmuunka uu dowladda ku jiro oo shaqaysanaya. Dadka maanta gabood la geeyey maxaa loogu wala bixi lahayo, loo soo taageeri lahaye, ay dadka ugu soo bixi lahayen? Baske dadkooga waxba may qaban dee, dadkooga ismay soo garab taagin oo waxba may qabin dadkooga. Haddii maanta ay dadkooga wax u qabanayaan, raggaa maanta gabood la geeyey waa la wada taageeri lahaa. Debronche salaan sare Marka waxaan ka leeyahay dadka qabanaya oo dadka ka shaqeynaya, quran ka shaqeynaya oo dadka oo Ciisaha kala dilaya, ka joogsada meesha. Xumaanta wada ka joogsada. Debron soo dhowsa.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam kuza. Waxaan waraabaley baan yaa iminka ii soo sawirtade. Waxaan dadka u ogeysiinayaa baan kale ninka maanta walaalkay oo aan Kimbese wada shaqaynaynay oo syndicaliste ahaa oo president syndicaga adjoint buri ahaa, ina Cumar waa ninkii u xigaa maanta dalka Jabuuti, inaadeerkii waa ka maalin kastana ku warinaya ka qabyaalada nageeda.
ها.
War waraabaley ka waran, waraabaley ka waran.
Wallahi waraabley maadiyo waa sidii aan kuu sheegay, waa sheekada, waa qandaraaskii un. Qandaraas bay meeshan noqotay. Meeshan waa sidii loogu talagalay, raggan istaraatiijiga ku shaqeeyaan. Horta inay dadku, Mahdi, waxaa muhiima ma garan in ay dadku fahmaan, ay si fiican kaskooga iyo maankooga intay furaan ay si fiican u fahmaan. Meeshan waxaa joogi waa cartel. Cartelkaa joogi wuxuu ka
Waa system, waa waa system weyn, waa rag shaqaysanaya.
Wuxuu ka kooban yahay qabiil walbuu ka kooban yahay. Nin kastaba qabiilkiisu madaxa ka jabiyaa, nin kastaba qabiilkiisa ayuu madaxa ka jabiyaa. Xilligaa cartelkana ninban qabiil dan uma hayo, iyaka waxii u dana unbay wataan, iyakuna xilliga dambe dhexdooda way is cunaan. Ma arki xilligaa dadkiin waxa weeyaan waxaa muhiim
Hadda iminka iminka way iminka way soconayaan, hadda way soconayaan, way soconayaan Soomaali.
Was cunaan. Waxa weeyaan waxaa muhiima dadkiin inay fahmaan waryaadahan iyaku haddana is cunaya ayay xilliga objective noqoto damidaata ka wada jeedaan. C'est-à-dire objectif xilligan kuleeyahay dhakooga waxa weeyaan sidee waxayni iyo waxaan cunayni loogu badbaadi lahay xilligay tahay damidaatay ka jeestaan. De anaga dadkeenii reer Jabuuti ku dibad jooga, ku guda jooga, ku mucaarad opposition sheeganaya, ku parti politique sheeganaya, war mid walba xilligaad eegtid nin kastaba ninkan ma ogolo, juste wuxuuna u ogolayn wax kale maahan, bas waxbay isku yar fahmi laayihiin, mais pourtant ils ont le même objectif. Waxa weeye nin kastaba wuxuu maanta reer Jabuuti ka fikirayaa, waxa u haystaan dagaalkii revolutionka ee dowladda lagu hortegayay inuu ku kooban yahay ee guushiisu ay tahay ilamaa critique inay tahay ayay dadka reer Jabuuti moodayaan. Xilligaa dagaalku xaggaa uu dhaafsan yahay, iminku dagaalka intiisii ugu weyneed ugu muhiimsaneed ee bilaamatay. Xilligaa taasina waa c'est l'union qui peut faire, c'est l'union qui peut vaincre ce système. Waa nin kastaba wixiisa ha iska haysto, nin kastaba mahadamadiisa ha iska sito, nin kastaba qabiilkiisa ha iska sito, nin kastaba partiguu raacsan yahay ha iska sito. Laakiin sideen isaga dhaadhicinaa systemkan guvernementga ee corrompiga ee dal iyo dadba u roonay inay marisay, sideen iskaga qabanaa? Waxa weyn war horta kow mid anaka naga mida wixii ku jira halgankaa ku dhan haddii tin la taabto waxay ka dhigan tahay nin kastaa la taabtay tintaas inaa la iswada raaco. Kow waxa weyn wixii agsoonyo lagaga hortegayo sidii in raggan loo askay maanta, raggan maanta iyo Britain lama dhaadhicinayo. Il faut la plus waa système maadi, waxa weeyaan waa système syndicalkii un, système professionnelkii gaamkii aan ku soo marnay ya oo imika politiga weeyaan. Waxa weeyaan dadkan inaa teheraankooga lagu dhex fiblisiyo, kolba waa inaa wax la ogoleysiyo wax laga qaado, kolba waa inaa wax la ogoleysiyo wax laga qaado, lagu durko kolba mar keliya lama karayo. Taasina waxay ku imanaysaa c'est l'union qui peut faire ça.
Soo dhow
Markasta unionga ayaa keeni karaysa. Xilligaa dadkeeni waxa weeyaan war hala iloobo danta yara gaarkee laysku haystee, danta guud ha la eego. Waayo dalkani maanta wallaahi badbaadi u baahan yahay. Raggana say ku wadaan haddii anaka nala ogolaanayn, anaka haddii nala ogolaanayn nala hoos joogayn, dalkani nagama dambeynayo, waan bururinaynaa bay leeyihiin. Taasina waxa ugu daran waa dadka ku dhex nool. Xilligaa walaalahayow dalkan ha badbaadsano, han badbaadino dalkan aan jecelnahay, dalkan aan jecelnahay maanta baaba busanka u yaalaa. Waxaan zizaaniga kareynaya wax kale maayna waxa weeyaan gouvernement jibuutiyaankan waa ka dambaysa. Xilliga waxa weeyaan war han yar fikirno, war horey han eegno, war jaarkeena. Barka qaarkood waxay ku oranayaan qori baad qaadatid. Quelqu'un qui n'arrive pas à parler, comment siduu qori u qaadan?
War.
Ninkan hadalkiiba ka baqaya ee u haysta inay dembi tahay hadalku hadlayo, waayo isagoo xeerkiisa ku hadlaya dembi u haystahay, siduu qori u qaadan? War haddaad hadli karaya kaale anagana soo daba joogsadii, c'est l'union qui fait la force. Xaggan ku soo biir, xaggan soo ag joogso, dad baa ka tirsanaanaysa. Xilliga waxaa la arkaya quwad iminka siisaniga waxa inta laeg waxa loo kareynayay Waa Biji, waad garanaysaa ma ninkii nagala xidhay iminka maad celeeyo naga xidhay.
Bija waan garanaya.
Ah.
Iyada waan kusoo aqoon
Biji. Ha, ninkii Biji Arxibo dhexdeedaa looga baxay ee Canfari baxday ay tiri libere Biji. Ce qui leur fait mal waa taa weeyaan. Canfar iyo Soomaali haddii haddayaa ku midoobay labadii Haaramuus fadhiday fitnada sameynaysay, ils seront pas à l'aise.
Hadda iyaga iminka waa arkaysa, haddii waday arkay ragga gacanlo prime ministerka, presidentka assembleega, presidentka ministerka affaires étrangères, raggaasoo dhan waa wala Canfar iyo rag Ciisaa jira meesha, dantooda way isku raacsan yihiin, waxba kama gelin waxaan gubanay, waxaan waxba kama gelin. Nagiib.
Iyagaa qandaraas ku bixinayaba.
Nagiib waa nin, waa ka Nagiib, waa nin Canfaraya. Raggan kaloo, raggan Canfarta, raggan Ciisaha dowladda haysta way ku heshiiyeen meesha inay nuugaan inay dadkan garaacaan. Dadka reer Jabuuti baa dhoogo dhoogooya oo la iyaku way isku, iyaku markay isdiraan way heshiinayaan, way isku fiicayin, dantii bay nuugayaan. Si dadka reer Jabuuti dantoodii maxay u kicilaayeen?
Waxa weeyaan niveauga xilligaad eegtid horta dad reer Jabuutiya maanta waxaa jira waa dhalinyar.
Waaran odayaashu way dhamaadeen.
Odayaal Jeebaday ku jiraan, odayaashu jeebaday ku wada jiraanba.
Waa la iibsaday.
Afartii reer kastaba u talinaysay jeebad bay ku jiraan. Culimo warkooga daa, jeebad bay ku jiraan iyakuna, culimo adduunkana jeebad bay ku jiraan. Waxaa soo haray waa dhalinyar. Maanta waxaa qayliya xilligaad u fiirsatay resource sociauga waa dhalinyar iyo hooyo, oday iyo culimo kuma jiraan, way ku yar yihiin, mid iyo dhif badan.
War Aniga waxaa maanta igu weyn ninkii Jaajaabaa soo laamo, Jaajaaba waa yaaba cajiiba.
Waa Jaaja, waa seef laba aflaade.
Jaajaabaa soo laamay, waxaan ka leeyahay Jaajaayo Maalinta Jaajaa de markuu meesha fadhiyey dhalinyarta dee Yoris Muuse iyo dhalinyartii Furlabaha iyo wixii Mamaasan iyo wixii dhulkaa mucaarad ee Uurweyniyo Sacad Muuse horta beerka ku dhiftay, uu soo walmariyey Canfartii dhaxab ka siiyey, daawuu soo saaray.
Waa seef laba aflaad.
Maantana Cabdikariim baa laga yidhi, saaxiib Cabdikariim baan daawaha saaranaa, Sacad Muusaha afka naga qabo, waa la soo ceshi, waa midi laba afla magaran jaamicateli.
Ha, waa seef laba aflaa.
Marka waxaan ka leeyahay Jaamic Jaajaa hadduu soo laamay Jaamac daannakan hadda waan soo laamayna, khalaas ba dhamaatay.
Maadiyow. Heed Wasay tahay bade, wasay tahay kale Jaamac Jaaja kuma ahin, uma samaysno, kuma socdo Cabdikariim uma ahin, waa seef laba aflaa xilligan kuleeyahay maadiyow.
Facebook.
Waxa weeyaan Iminkeena
War 100%. Cabdikariim baa ka fiican Jaaja, Cabdikariim baa ka ragama badan.
Ma iskuma dhawo, iskuma dhawo.
Cabdikariim baa ka ragama badan, Cabdikariim baa yaa nacamde yaa ka wadan jecel.
Cabdikariim waxa Madi, Cabdikariim c'est un vrai patriote. Pourquoi c'est un vrai patriote? Waxa weeyaan waa nin isaga oo dhex jooga systemkii ay iyaku ma raggan wada joogay ay ku hayaan ay caabudayaan, isan isku wada prosteninayaan, ninkii systemka dhexdiisa kula dhex dagaaltamay weeyaan ee raggana waxay cunayeen ka joojiyey. Il les a battus dans leur propre terrain. Ma arkaysaa ku durkay ee kaga badiyey.
Iyo Cabdikariim Marka waxa dee Cabdikariim afka loo qabanaya siduu maxay ahayd dee uu jaamicatiri Cabdikariim afka loo qabto Oo loo
Cabdikariim wuu ka badiyeyba. Jaamacatile waxa loo soo qaatay waxa weeyaan si la yidhahdo reerkii Sacad Muuse waa kan dee Jaamac baa nii soo celinay. Ha, Cabdikariim wuxuu nii qabtay, Jaamac wuxuu nii qabtay midkee weyn dee Jaamacatile isagu wuxuu sameynayay waa ninkii zizaaniga dhalinyarta ku dhex beeray buu ahaa.
Jaamicatiri ma Sacad Muuse wax u qabtay? Sacad Muuse baa biyebe.
Idhegeysada uu baabiyey, ma arkaysaa xilli uu baabiinayo afar oday buu kasoo qaato, uu leeyahay kaalay adigu waxaan iisii qaad iga daba keen. Odaygii de muxuu ahaa kii koofiyadda sideedii joogayay? Ibrahim buu ahaa horta.
Ibrahim dabaaka Turkiga fadhiyo, kelibiyo wadnii baan fadhiistay suu lacag xaaraan cunayay.
Dhegeysa, waana kuu sheegay, afar oday buu ka samaysto, afartaa oday baa ciyaalkii oo ku dhan u wada qabato oo madaxa u jebisay. Ha, baska odayaal baan aaminsanay, mentalitiga naga dhaadhacsan, aabayaal baa la wada aaminsan yahay reer Jabuuti, laakiin maanta ina taa laga yaro wada baxayaan u arkaya, iyada iyo dhalinyartu inay taa ka wada baxday ayaan u yar arkaya. Laakiin aabayaal baa la wada aaminsanaa, aabayaashii la wada aaminsanaa. Afartii oday liidaaradii buu soo qaatay, kaalaya waa kan iisii qaad adigu waxaa reeb aniga waxaa iga keen, ciyaalkiina madaxa looga wada jebiyey, sizaanii buu dhex geliyey. Buqtaan waxba uma qaban oo adigan dadku eryanaya adaa kamid ahaate, dadku eryanaya aduu kamid maahay.
Ani waxaan aniga wax Jaamac iga qabto, wax Jaamac iga qabto, mishaarka iga soo qaadan waaye, wax iga qabto, war Jaamac igala hadla.
War wax ka war baa waanan tahay xilliga qof la siisada waa taa weeyaan.
Marka Waxa wasiiraha wasiirkii maxaa la Cabdi Xuseen, Cabdi muxuu ah, Cabdi Xuseen oo joogaya emploiga.
Emploi ha.
Ninkii Isaaq baa fadhiyay meesho inspecteur markaan tago, war jaamicatele baan dacweynaya education biroga laga saarayba naga tabaliyo.
Waar prime minister kula diriri jiray Jaamac tilmaamana.
Waan yaabay. War haqayga iga sii ninkan, war waxayga iga sii may.
Waxaan ku yidhi
Jaamac Kariim maanta waa prince.
Waar waxaa iska day waar waxaa Waar waxaa iska
Prince dee prince-kiiba nagu soo laabay ma dee prince waan iska dhabanaa iminka.
De imika wuxuu wata, ma garanaysaa Mahdi? Seefta laafuu yahay Maxamed Rooble kani Sontiga. Kaana meesha waa laga tuurayaa, Jaamac baa lagu bedelaya, waa seef labaafla ninkaan kuleeyahay.
Ninkan dee ninkan bilitee jooga ma Bilitee jooga.
Sontiga joogadii ministerka Maxamed Rooble doctorka.
Aye.
Kaana waa laga tuurayaa, Jaamac baa lagu bedelayaa. Non seulement wuxuu remplacinayaa kaa, mais pourtant wuxuu dili doonaa Cabdikariim oo Sacad Musiiba laga leeyahay. Jaamac baa nee dhignay seef labaaflaa baan ku yiri. Waa fahamtay? Banna forrabii baa laga
Marka ninka laga tuurayo ninka suntiga laga tuuraya meesha.
Waa laga tuurayaa. Dagaal cidaaliyaas musuu dawaale waa la haystaa, waa imka sarjimaarku dhex socdo, waa kii kamaash layska koray ee dadeedii maanta u dhibaataysan yihiin.
Dee kamaash war kamaashna waa laga hotelka waa laga qaadanaya, tuumi baa qaatay hotelka halkaasiyaa tuumi baa qaadanaya la yidhi.
Meesha Dad waa ataag ku socdaa, waa geemka waxaa socda. Non seulement xaggaa waxaa laga sameynayaa alafana, waxaa lasoo waday waxa weeyaan Nagiib Cabdalle ayaa president lagu soo wadaa. Intaa horteedna dee saantaa sii haynaysa, dee xaajiyaddaa sii haynaysa.
Wallahi waa yaab.
War madaxa waxaan ku yidhi Maadiyow.
Wallahi waxaan ka naxay waxaan ugu ka naxay, waxaan leeyahay Cabdilaahi Cabdi aqladiisa u daaya, Cabdilaahi Cabdi guryihiisa u daaya, alo xumaha biirsanina, xumaana biirsanina.
Waa
Ciyaalkii dadkii oo dhacan xumaan baa waa gashateen, waxay dhaceen xaggee bay ka cunayaan, waxay boobeen xaggee bay. Khadraxayd hortan naxariis male, Khadraxayd naxariis mali, Khadraxayday, Khadraxayday ciyaalkayga kama naxayso. Odagii dee odagii ina Cumar isagoo dee uuna daayay magaran iska socday, wuu socday, wuu socday, iswaalkii wuu socday, macawiistii baa hadhay magaran, macawiistaan la hadlayaa. Suwaalkii wuu daayey, macawiistaan la hadlaya, macawiisay odagaaga dee inankaa iminka caynaasha wuxuu fadhiyaa wala Sacuudi wuu fadhiyaa, qalbi uu iibsheeno, halkaaba lagu xanaaneeyaa oo sida ciyaalka loo hayaa, sida ciyaalka ishaa kama cabsoonayaan.
Wayna daay.
Curadkoogii curadkiina Cumar baa xaggaa fadhiyo, isku xaarayo, isku kaadinayo oo loo meedhaya oo la hagaajinaya. Isha iskama ilaalina, isha nabsiga dadku ma jirto.
Waxaa weyn Maadiyow.
Haybada lacagtan ay guranayso xadayso iyo lacagtan uu jaamacadda lagu soo laamayo Faadmacawo ciyaalkooga lacagahan xaggee bay ka cuni doonaan markay socdaan dadkan, xaggee bay ka cunayaan, xaggee bay la tegayaan?
Waxaa weyn ma waxa weeyaan Mahdi, waxa muhiim garanaysaa anaga Cabdilaahi Cabdi aqaladiisa ha iibiyaan oo ha xisaabiyaan, ibaab bay noo furayaan, xisaabta way isdaba soconuun. Ha.
Dee maxaan ka leeyahay marka iminka Cabdilaahi Cabdi iyo raggan xisaabisiin iyo Cabdikariim Cabdigaryaal baa laga qaatay, aqliyaal laga qaatay, kamaash guryihii baa laga qaatay, gaariyaashii baa laga qaatay. Ininkana beri toole annaka dariiq baa noo furteen, waana xisaabin doonaa dee.
Waa saa weeyaan dee, hee dee kamaa tudiin tudaan.
Ouais, ils sont en direct.
Tes amis,
Oh non, ils sont en live direct.
avec tes amis.
C'est toi. Tu veux parler? Merci. Marka waxaan ka leeyahay annaka waxaa baabaa noo furteen si loo xisaabiyaana barteen iminka inaan la xisaabin karayo iyo dadka tusayaan kuwa ka dambeeya.
Waa la xisaabin.
Marka anagu waxaan xisaabinaynaa markuu rejiimku noqdo feebal ma garan ina Cumar iyo Khadraxid baan xisaabinaynaa, haybadaan xisaabinaynaa, Tuubi baan xisaabinaynaa.
May maahan. Waxaan ku yidhi xisaabta way dhowdayey, xisaabta waa meel dhowey. Aabbo selilduus waa la wada galay, waa lasoo taaban.
Tu vois pas les autres gens?
Ah, je vais voir tout le monde. Non, non, arrête. Je suis en live avec, je parle avec mes collègues, je parle de mon pays là aussi, et je parle l'injustice, tout ça là. Tu veux parler?
Oh.
Tu veux parler quelque chose dire à mon président là?
Ton président?
Parce qu'il Ouais, parce que nous, toujours, il est malhonnête. C'est pas toujours correct.
C'est qui ton président?
Ah, tu connais pas mon président là?
Est-ce que je dois...
Il faut pas le connaître.
Je connais pas les politiques.
Il faut pas le connaître. C'est un vampire.
Ben, moi, je connais pas les politiques, hein. Je m'en fous des politiques.
Moi, je suis politique. Moi, je suis.